Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Ololaha doorashada Somaliland oo si rasmiya maanta uga bilaabmay Somaliland ayaa xisbiga UCID wuxuu ku soo bandhigay magaalada Burco cududda uu ku leeyahay. Musharaxiinta xisbiga UCID ka sharaxan ayaa shaaraacyada Burco ku soo bandhigay astaamahooda iyo xisbigooda ay ka sharaxan yihiin. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo ka soo qayb galay bannaanbaxani ayaa taageerayaasha xisbigaasi halkaa kala hadlay. Sidoo kale qaar ka mida musharaxiinta xisbiga UCID ayaa iyana bulshada ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Waxaanu idiin soo xullay markaa dad beddela, dad beddela oo waddankan mustaqbal u sameeya oo cadowgeynu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteenna ayaanu maanta idinkaa dadka ka adag waxaa haysataan waxii lagu doonaya qofka walaa dadka kala doorta, dadka Ilaahay yaqaana idiin soo socnay, dadkaa codka siiya. Qabiil uf dhaha, of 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 qabiila walaale, of qabiila walaale.
39-ka musharaxee ka soo bixi doonaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag waxay samayn doonaan inay dowladda ku qasbaan in golaha baarlamanka Burco loo soo raro. Waxaan idin leeyahay sidaa u soo baxdeen Burcay aniga igula xisaabtama, igula xisaabtama inaan dowladda badh soo rarno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa hadday doorataa.
Erayaashayda sidaa u soo baxdeen ee cududdiinna u muujiseen ee aad ugu heegan tihiin ee u diyaargarowdeen iyo maalinta 31-ka Mey oo inoo ballana inaad codkiinna ku hubsataan labadaa calaamadood ee caanka ah, anigoo ah Fandhaal iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo ah 110.
Xildhibaan murashax u sharxan golaha wakiilada qaranka, waxaan ballan qaadayaa in aan gobolka Togdheer ka saaro qoqobnaanta iyo kala xidhxidhka iyo kala sumadka iyo kala xeraysadka. Aantayduna waa dawacada.
Haddaba deegaanka degmada Burco doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee bishan, bulshada gobolka Togdheer oo isku duuban iyo taageerayaasha maanta iyo halkan soo buuxdhaafiyey dhammaantood waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dhallinyarada inay fartooda igu deeqaan. Taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan.
Waxaan ahay musharax ka tartamaya gobolka Togdheer, astaantiisu tahay diig. Waxaan si weyn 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 haddii aan guulaysto reer Burco iyo too reer Togdheer ay jaanisi siiyaan, waxaan u taaganahay la xisaabtan tanaya inaad codka siisaan taageerayaasheeda faraha badan leh musharax Injineer Saleebaan Nuux Yuusuf oo astaantiisu tahay 102.
Burco ee cashuurtooda gobollada kale lagu dhisayo inaannu xeerarkii iyo sharciyadii maxaa ahayde waddanka magaalada Burco lagu dhisi lahaa in aanu inay hirgelino golaha baarlamaanka ayaannu u taaganahay. Calaamadeedu waa baska.
Waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada, astaantiisuna tahay qalinka. Aan u baahanahay in aad codkiinna na siisaan. Waxaa igu lamaan musharax Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo lambarkiisu yahay 109. Aad wax ku beddeli kartaan, hadda yeelsanina, codkiina siiya qofka aqoontay cilmiga u leh.
Aadan Jaamac Cabdilaahi, astaantaydu waxay tahay in ay waa guluubka ifaya Togdheer, taageerayaashaeedana iyo 105.
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inaad ii codaysaan 31-ka May.
Astaantaydu waa 3 1, isu sheegi mayno. Cabdirasaaq waa isgaranaysaan, anigu isukii fasiri maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa 3 1 iyo gaashaanka, insha Allahu tacaala, maalinta 31-ka May iyo Cabdirasaaq Hiiro.
Waa furihii, waxa weeye waxqabadka weeye. Gobolkan uu handaraaban yahay, waxaa loo baahanya inay dowladda Somaliland Hargeysa soo dhaafto oo ay noqoto mid gobolkan soo gaadha. Furahaasaan idiin sida igu ballanqaada inaan maanta soo saaraysaan.
Dhammaan musharaxiinta xisbiga UCID uu soo xulay ayaynu u baahannahay inaynu u codayno. Aniga calaamadayda haddaan ku celiyo waa 101, 101 weeye.
Markaa lambarkaygu waa 103, waa inooyo farta oo aad isiisaan inanta keliya gobolka ka sharaxan baan.
Waxaa kaloo calaamadayda ay tahay aqal Soomaali. Waxaa badana qabyaa inaan dhisnaan diyaar u nahay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.